Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Jimco wanaagsan. Fadeexad weyn ayaa ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda kadib markii la xaday saadkii dhinaca raashinka ee ciidanka sida gaar ahaaneed u tababaran ee dowladda Maraykanka ay tababarto ee Danab. Dowladda Maraykanka waxay joojisay raashinkii ay siinaysay ciidamadaasi. Baaris ayaa socota, saraakiil muhiim ah ayaa lasoo qabtay, iyadoo Villa Soomaaliya ay weynayso taageero badan oo dhinaca militariga ah oo saaxiibadeeda ay ka heli jirtay kadib markii musuqmaasuqa uu xoogeystay. Arrintan maxaa laga dhaxli doonaa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Marka aad maqasho warbixinada noocan oo kale ah, haddii aad tahay Soomaali dhab ah, waxaad dareemaysaa murugo, walwal, oo qof kastoo Soomaali ah ayaa arrintan murugo ay ku haysaa. Ma aha in la dhaliilayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha in la dhaliilayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ma aha in baarlamaanka la dhaliilayo. Arrintan way ka weyn tahay dhaliil. Waxaana ku wadaa caddeyn ku saabsan qaabka rasmiga ah ee loo xaday gargaarkii ay lahaayeen ciidamada Danab ee Maraykanka ka imaan jiray ee dhinaca raashinka ah. Haddaba sida aad aragtaan daawadayaal, indhihiina aad ku aragtaan, dowladda Maraykanka waxay joojisay lacagihii ay siin jirtay ciidamada Danab ee raashinka loogu soo iibin jiray sabab la xiriirta musuqmaasuqii oo faraha ka baxay. Waxaana sidoo kale la xiray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan loo haysto. Sida ay qortay mareegta The Somali Digest, dowladda Maraykanka ayaa go'aamisay inay hakiso taageerada raashinka ay siinaysay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka sida gaar ahaaneed u tababaran ee argagixisada aadka uga qaylisiiya ee Danab, sabab la xiriirta musuqmaasuq xooggan iyo daahfurnaan la'aanta la xiriirta qaabka qandaraas bixinta oo ay lug ku yeesheen qaraabada madaxweynaha iyo raashinka ciidamada oo dib suuqyada loo geynayo ayaa sidoo kale la fahamsan yahay inay ku lug leeyihiin saaxiibada madaxweynaha ee aan militariga aqoonin balse ciidanka lagu soo dhex daray maamulkiisa. Sida warbixintan lagu xusay, wadahadal dhex maray xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, taliska SNA, wasaaradda gaashaandhigga iyo Maraykanka, kana dhacay Nairobi, ayaa go'aan loogu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka argagaxday go'aankan. Waxaana shirkan joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim iyo xubno kale oo ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Go'aankan ayaa la yaab ku noqday dowladda Soomaaliya. Baaris ayaa socota daawadayaal, waxaana la sheegay in la xiray qaar ka mid ah saraakiil looga shaki qabo in ay raashinkaasi dhaceen oo ay suuqyada kasii iibsadeen. Baaris kale oo socota ayaa weli natiijadeeda aan la helin, baaristaasi oo sheegaysa in ciidanka Danab ee gargaarkii la siiyey ee raashinka ahaa ee marka laga soo tago laga cabsi qabo shidaalkii ee ciidankan dowladda Maraykanka ay u gaday si ay howlgalladooda u fuliyaanna in la xaday oo suuqyada laga sii iibsaday. Haddaba tani waxay dharbaaxo kulul ku noqonaysaa qorshaha dib u bilaabashada dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Dad badan ayaa waxa ay ku doodayaan daawadayaal in ay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, laakiin dadka ka hooseeya ee ammaanka ka shaqeynaya ay yihiin dad fashilinaya isla qorshaha dagaalka khawaariijta ka dhanka ah. Arrintan waxay fadeexad ku noqotay guud ahaanba nidaamka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo ay ku soo aaday xilli loo diyaar garoobayo dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, madaxweynaha Soomaaliyana la rajeynayo inuu xirto tuutihiisa furmaha dagaalkana uu tago. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aaday xilli dhowrkii bilood aynu kasoo gudubnay wax gargaara aysan helin ciidamada booliisa militari ee ammaanka magaalada Muqdisho wax badan ka bedelay oo isla Imaaraadka uu soo tababaray. Imaaraadka Carabta ayaa dhankooda joojiyey taageeradii ciidamadaasi ay ku tababarayeen ayna ku siin jireen saadka, waxaana la sheegay inay la xiriirto musuq maasuq tiro badan oo lagu arkay dhaqaalihii ay ugu talagaleen in ciidamadaasi ay ku shaqeeyaan oo raashin iyo ay ka dhigtaanba shidaal. Saraakiisha ee ilaa iminka la sheegay in ay arrimahaasi u xiran yihiin wax tallaabo oo laga qaaday ma laha, oo Imaaraadka Carabta wuxuu arkay in dagaalka dhanka ah musuq maasuqa.
Uusan dhab ka ahayn Villa Soomaaliya, sidaa daraaddeed iyaguna aysan bixin doonin wax lacag ah oo ay ciidamada booliis militaro siinayaan. Waxaa la sheegay in marka la fiiriyo saraakiil baaritaano ku sameynayay arrintaasi Imaaraadka Carabta dhaqaalihiisa sida loo musuq maasuqay in magaalada Muqdisho lagu wada dilay, islamarkaana taasi micnaheedu ay tahay in cidda rasmiga ah ee arrintan ku lug leh ay tahay saraakiil ama mas'uuliyiin culculus oo dowladda federaalka Soomaaliya xilal kala duwan ka haya. Marka laga hadlayo, daawadayaal, musuq maasuqa Soomaaliya kaalinta koowaad ayay adduunka uga jirtaa. Ma aha micnaheeda in madaxweynaha uu lacag xadayo, uu ra'iisul wasaaraha lacag xadayo, wasiirada ay lacag wada xadayaan, laakiin dadka ugu badan ee wax xadaya ee wax isdabamarinaya waa saaxiibada iyo qaraabada madaxweynaha iyo dadka la socda. Waxaana arrintan ay fadeexad xooggan ku noqotay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud har iyo habeen wuxuu ka hadlayaa musuq maasuqa in uu yahay qalad, qofkii lagu arkana tallaabo rasmi laga qaadi doono. Soomaaliya waxaa ka bilowday sanad ka hor ugu yaraan howlgallo lagu soo qabqabanayo dad musuq maasuq sameeyey, laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay dadka aaminsan in beelahooda ay waaweyn yihiinna garoonka Muqdisho ayay ka dhoofeen oo dibadda ayay aadeen. Dadka beelahooda aan hubaysnayn oo laangaabka inay yihiin Soomaalidu ay aaminsan tahayna waa la soo qabtay, maxkamadda la horgeeyey, su'aalaa la weydiiyey, waa la fadeexeeyey, waa lagu waayey kiiskii. Madaxweynaha wuxuu yidhi qofkii lagu waayo kiis musuq maasuq oo loo geeyo maxkamadda oo su'aalo la weydiiyo oo ummaddu ay daawadaan, haddii qofkaasi lagu waayo kiiska musuq maasuqa ee lagu soo eedeeyey waa la dalacsiinaya, waa qof Aamina. Iska daa in qofka la dalacsiiyey, qofkii sharaftiisii iyo xornimadiisii ayaaba uu heli la'yahay, oo maxkamadaha markii ay dembiyada ku waayaan xabsiyada lagu sii hayaa si loo dareensiiyo in dadkan ay dembiilayaal yihiin. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya maalin kastaahi culayska iyo fadeexadda ay kala kulmayso musuq maasuqa dadka wada gacanta ma lagu soo dhigi doonaa? Waa su'aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan la haynin. Qoyska madaxweynaha aad baa looga cabanayaa, saaxiibada madaxweynaha aad baa looga cabanayaa. Ilaa iyo iminka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre cid sheegtay meel uu guri ka dhistay ama dhul uu xaday ama saaxiibadii dhul ay xadeen lama arko, oo waa nin wacdiye ayaa la leeyahay. Dadka ka shaqeeya xafiiskiisa yidhaahdana Ilaahay ka baqa, xowlaha ummadda yaan la xadin. Haddaba taasi micnaheeda maaha in xafiiska ra'iisul wasaaraha musuq maasuq uusan ka socon. Musuq maasuqa meel kasta ayuu ka jiraa. Gabadha dhulka xaaqaysa waxay isku dayeysaa in xaaqinkaasi lacag ay soo qaado oo laba xaaqin aan soo gada ay dhahdo ee hal xaaqin ay soo gado, sababtoo ah musuq maasuqa lagu sheegayo lacag la qaato oo keliya ma aha, waxaa la qaadanayaa awooddii dowladnimada oo lagu takrifalayaa. Waad arkaysaa dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka jira iyo cid wax iska weydiinaysa oo aysan jirin. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu aaday hadda dalka Tanzania oo howlo muhiima uu aaday. Ra'iisul wasaaraha maalmahan soo aadan Kenya ayuu u socdaa. Dalkii safaro ayaa laga kala aadayaa. Guddoonka baarlamaanka Turkiga ayuu ku wada maqan yihiin, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Waxaana dowladnimadii Soomaaliya ay u muuqataa in halis ay ku jirto haddii maalin kasta dowladnimada Soomaaliya dhaqaale looga jaranayo sabab la xiriirta musuq maasuqa oo sii baahaya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.